Markii la ero golo xukuuma, markii la ero runtii wali ahaa golo xukuuma ballaaranyi ajendaha xukuumadana dadkii xukuumada ku kasaa kase wasiirka arrimaha gudaha runtii maaban ansaxsanba, waayo riboortadii isu ku qaadi Baydhabo ya ku been sheegay, maadaama ustaaseeta nan marna kalsoonida shacbigu intuu kuku hadalo karo ama kuku turjumi karo ama shacbigu Soomaaliyeed arrintii kuku turjumi karo xaaliyan mee way ku been sheegay aragtidii guud ahaan guddigii usuladeeda ku been sheegay. Marka nankaas mayle aragaana nan ku Xawaadle hadalay oo mayna ku hadalay mahaytiisa danta beelatiis ku hadalay leen aragaana maayna ma aragaana marana nan ku turjumaw oona ena dadka Koonfur Galbeed ha ku jeeda nan ku turjumaw maslaxad qarannimo iyo aragti dowladnimo nan ku turjumaw ma aragaan. Runtii bay gudbiyey shirkiinta dooshii iskhilaafay marna meeray lamada meeloodba ma aaminsani, hatana maarana yonki kiiti meeray meel meeloo aaminsana sidikoola aaminsana eri. Marka runtii yani contradictionkuusa suubiyaw ma edaayase dana siyaasadeed oo goonan eta wasiirka arrimaha gudaha nanka arag tilmaantay inuusa ku turjumahay ku turjumaana golo xukuumadeed oo Soomaaliyeed oo maarne reh tashan kukudooda go'aankii ha ku boon laha ku jeedi. Wasaaradda arrimaha gudaha way lata may istaraatiijiya lata, may lata qorshe lata guud oo ka golaha wasiirada ka shaqeeyaan iyo wasaaraddiisa ka shaqeeyaan, lamadaba ma ku turjumna waylay ku turjumay danooshay shakhsiyeed oo isgaarkan ay ku turjumay wasiirka arrimaha gudaha nankaada ka tilmaamay.
Laakiin wasiirka arrimaha gudaha ka hor madaxweynaha hadalay hatu koroo la sheegay intii goobo maamulo ku jiraan inay iska mashquulin oo goobo maamulkan ku jirna la suubsada. Wasiirka arrimaha gudahana waa laakiin xil saarnay. Marka mar haddii dowladdii caynkaas in hadalay, dowladdii isagana ka dhawaaqdeen oo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la dooraday, qaabse laka shaqeeyi karo oo tallaabo laka qaado karo islatiin?
Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo nankaad aad ka tilmaantay marane wasiirka arrimaha gudaha lamadiiba runtii dana shaksiyadeeda ku hadalaya ma ku hadalna maamul kuturjumna kursigii oo ka fadhiyaan ka mas'uul dowladeed ama kala mas'uul sharciyeysano dowladeed oo hogaamiye dowladeed eh iyo wasaaradda arrimaha gudaha walaasha ma kuka hadalna. Runtii dowlado IGAD oo maaragnay arrimo iyo Nicholas Kay iyo AMISOM runtii may ku muujiday taxadir, runtiina statementigii oo ku gudbiyday walwadaaragi war dowladeed ama war marna institution oo saxay ahaaya, laakiin wararkaa ku weerow yani mahaytiso dadkaa tahamar fadhiyo runtii danooyinka shaksiyadeed dowladda marne hogaamiyo ay waana ku baramay dastuurkii dalka laka hogaamiyay iyo nidaamkeen dhikanaya dowladeedan dhikanayaba maarne ku baramay. Runtii wali waa arrimoosho hatana maarne qorshayaal guracan kuwada ummadda Soomaaliyeed intii oo maarne godka ridaan kuwada runtii maarne wali ka tilmaami karo nasiib darro hangoyta ummadda Soomaaliyeed oo runtii kariyoodasi muddadii dambe kumeelgaarada laka jaray in iyo hela dowlad rasmi ah oo maarne ummadoon Soomaaliyeed himilooyinshe iyo kataamasa maarne kumeel dhaliida. Runtii way waha nasiib darro ummadda Soomaaliyeed hangoyti waay maqaale ama walaha kuweerow mas'uuliyiinta sarey nanka kumida iyo wasaaradda arrimaha gudaha nanka matalow.
Laakiin geeka magaalada Muqdisho ba hadeeray xubno ku darar urur goboleedka IGAD, wali la safadana dowladda Soomaaliya, wali dowladda ertiya dareere li gobol inta la iska mashquuli ma ee ma aqoonsaniini oo dowladda marsheeya jira. Marka qaabse isin dadku hata lito gobol madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dooradeen qaabse ka shaqeeyin koran maadaama wadanka hata kumeel gaaran hayne dowlad federaal ay ku jirta?
Wallahi horta qaabka oo Somaliland iyo ka shaqeeyso ka shaqeeyana, qaabka Puntland iyo ka shaqeeyso ka shaqeeyana, qaabka Galmudug iyo xubin hayaabiya ka shaqeeyso ka shaqeeyana, waayo xaaladba dowladda cilaaqaadka shal goorsinye toona ma ictiraafsan inti dowladnimo iyo leta maaragnay Somaliland ma ictiraafsan ka dowlad ahaan intii eeta ma ictiraafsan. Marka intaasba shaqeeyo hayno ummadiyo nooliyana shaqeeyo hayno waana maaragnay himilooyinkiyo leeyinga deero hayan ummaduna talata himilooyinkiyo lata deerad manfadhiyaas maaragnay mahaysiso Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragnay nanka kale odaad sheeg.
Laakiin Fawzi, maamulada taha tusaale ahaan hadal qaaday sida Galmudug, Puntland iyo Somaliland, Ciidamo gaar ah iyo leyin oo ammaansha sugow oo iyo isku filnaanshe beele caalamkii xiriir leyin horliyona shal dareert. Marka Baydhabo oo kale tahuqaa dowladii maamulahayta ciidamo AMISOM roogan, dowladii la dhisay oo lito gobol ciidan oo hata habaysan mayhay, dhaqaale oo kale wala ka nidaamiyo ma muuqdan. Marka qaabse maamuladaas oo kale iska mitala kortan oo nagada kortan kadisida kortan?
Wallahi runtii nasiib daraan hoyti umadun waa in weriye oo Koonfur Galbeed ku hadla isugu un hadal waa nasiib daro umadun ka habsati waaye naftarka. Runtii umadun shil hal sana iyo wala jar dareer ma haytiisa hawadi dowladda walba maka darsana may hadhistay ma haytiisa constitution iyo steering committee dadaha dhistay muddo halkaasina qarash oo dowladda ku kooy meel kuwadna ilaa ay hata maaragne dowladda daraad laka dhawaaqay dowlad goboleedka nushiling iyo leesama ka darsana dareerta hatana saasan dareeras ummado kale sidii antaladan antaladaas ciidankaas inta joogo jirta maarne garbi ay kullisho Koonfur Galbeedaha ku jeedan, haan kale maaragne gobolada jaraan sida Xamartuuran kullisho Koonfur Galbeedaha ku jeedan. Runtii ummadun taladaas ay tiinshana ku taladaas himilooyinka dadka kala deeran deeras madi hore may qabeena Soomaali nimo iyo Soomaali wadaag, laakiin titaasan jarne ummadun aragan hata ku bilaawda may leeyihiin kayaan Koonfur Galbeednimo iyo leeyihin way leeyihiin kayaan.